Xafladdan qiimaha badan haldoorkii inoo qabtay oo hormuud uu yahay Jaamac Karaaciin, oo ah samafalo weyn, arrimaha samafalka ka shaqeeya. Aan isleey Saraarina iminka nasiib bay u heshay, oo waa intay dheer tahay gobollada kale. Waxaa kaloo halkan jecela inaan ka bogaadiyo haldoorkii hindisahan lahaa ee reer Jarmal, iyo markii dambeba way ballaadheen. Haldoor badan oo daafaha dunida ku baahsan baa hal abuurkan lahaa. Aad baan iyagana u bogaadinaya. Cid kasta oo halkan qaanan ka bixisay iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahayna uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda ku biiriyo. Dadaal badan oo qiimo badan. Ummaduhu markay isku tashadaan wax badan bay qaban karaan. Dowladuhu waxbay qabtaan, ummaduhuna waxbay qabtaan. Waxa aad aragteen ee samafalee dunida laga shaqeeyo ee haydaha caalamiga ama haydaha samafalka la baxay ee shisheeyaha ahi, lacagta ay wax inoogu qabtaan, marka laga tago ururada dawliga ah, dad bay ka soo ururiyaan, hal hal doolar bay usoo guraan. Taasi waxay macno u tahay in aynu inaguna wax qabsan karno, doolar doolar la isku dari karno. Aad baan u bogaadinaya dadka qurba jooga ee halabuurkan lahaa. Wax badan baynu qabsan karnaa haddaynu isku tashanno. Talo fiican iyo hadaf fiican iyo himilo wanaagsan iyo hal abuur wanaagsan ayaynu u baahannahay. Intaa markaan ka imaado isbitaalkan, anigu waxaan ka mid ahay dadkii dadaalkiisa iyo hal abuurkiisa wax ku lahaa. Ugama jeedo faan, ugama jeedo olole, laakiin haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Xilli aan fogeyn oo qurbajoog fara badan oo weliba ururka Han iyo Himilo aanu teleconference yeelanay ayaan xilliyadii dagaalka Laascaanood soconayey waxaan kula teliyey, talooyin badan baa la weydiiyo, maxaan qaban karaa? Waxaan kula teliyey in cusbitaalka Caynaba ee dhisan la ballaadhiyo si uu u kaafiyi karo culaysyada faraha badan ee bulshada gobolka Saraar iyo xaaladda dagaalka maanta ka socda Laascaanoodba. Runtii guddoomiye ahaan iyo Higsi Kayse iyo Shamis Cartan aad baan ugu bogaadinayaa. Dadkii aanu habeenkaa teleconferenceka wada lahayn bay ahaayeen. Hal abuur baa halkaa ka bilaabmay, gaar ahaan jaaliyadda Jarmalka. Mar labaad ayaa teleconference badan bay qabteen, dad aqoon-yahanaa bay casuubeen, dhakhaatiir gudaha joogta. Habeenkaana way ugu soo marti qaadeen. Aniga habeenkaana taladaydu waxay ahayd, cusbitaal kalena waa la dhisi karaa, laakiin anigu taladaydu waxay ahayd sida loo maamulayo waxaa laga yaabaa dadku inay dhayalsadaan cusbitaalka. Waar kan hore haddaynu dhul isbeere helayno aan kordhino, hal abuurka ah in la dhisana ha lagu kordhiyo sidii loo ahayn lahaa berito. Waayo dee hadday beri ay iska xidhmaanoo dabayluhu galaan, hagardaamaynu ku tahay. Way aragnimaan u lahaa mashaariic badan oo dowladdu fuliso ayay ku dhacdaa in cid sii maamusha ama sustainability in loo waayo. Aad baan u bogaadinaya, way ku dhiiradeen, taladaa ay qaateen. Cusbitaalka magaalada Caynaba ka dhisan maanta ee dowladda Imaaraadku inoogu caawisay, dadaal badan baanu u gallay. Cusbitaalkaas magaalada Laascaanood baa markii hore loogu talagalay. Markii SDF t mashruuceedii cusbitaalka weyn ee Laascaanood oo lacag badan aynu gelinay uu ka soo hormaray, ayaa Cadaado magaalada la yidhaahdo mashruucan loo bedelay. Tab iyo xeelad ayaanu ku soo celinay. Dagaal adag baa ka dhacay, dhalinyaro ka shaqaynaysay.
Hay-addaa Carabta la shaqaynaysay baa xaggaa u duday. Dadaal fara badan baan la galay, ka galay, gaar ahaan anigu aan ka galay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadkaynu isku dhoweyn ayaa garwaaqsatay codsigii ahayd in Caynaba laga dhigo. Laba cusbitaal baa markaa la dhisay, Caynaba iyo Wajaale. Cid waliba waxay qabato cidna laga dafiri maayo, cidna lagama dambabasi karo. Wasiir Cali Xasan wixii uu biyaha ka qabtay dee laga dambabasi maayo, waa credit uu leeyahay. Ama qarin maayo, mucaaradka iyaguna ma qarinayo. Raganimadu waxa weeye qof waliba wuxuu qabtay in loo qiro. Guddoomiyaha la soo dhaweeyey, guddoomiyaha la soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay cidna waxay qabato laga dafiri maayo. Taa macnaheedu waxa weeye waa waajib saaran haldoorkaa mid waliba wuxuu qabanayay. Mashaariic badan baa dowladdii Axmed Siilaanyo ka qabatay gobolka Saraar, kor bay u soo qaaday. Maantana marka la eego mashaariicdaasi waa kuwa Saraar gobolka ka dhigay. Ma dafirino wixii xukuumadda madaxweyne Muusena ay qabatay.